Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil, ayaa sheegay in dib loogu noqon doono xeerka kufsiga oo toddobaadyadii ugu dambeeyey muran ka taagnaa. Xeerkani oo ay isku maamdhaafsanaayeen golaha guurtida, xukuumadda iyo sidoo kale asxaabta qaranka ayaa waxa uu sheegay wasiirku in faafreeb lagu samayn doono xeerkaasi, islamarkaasina laga saari doono wixii qalad ah ee ku jira. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrinka runtii madaxda qaranku imika ka soo jeediyeen aa maqlayseen maalmahan dhoweyd, waxaa runtii suuqa aad u soo galay ansixintii xeerkii 80aad, number 80/2018 amba xariijin 2018, oo runtii golaha baarlamaanka ee qaranka Somaliland, oo ah golaha runtii diyaarinta iyo dejinta xeerarka aan runtii muxuu dadku dalku u baahan yahay. Waxaa ka wareyseen qadiyadan kufsiga in beryahan dambe aad iyo aad u baatay oo uu jiray kufsi wadaadyo xadgudub ku ah hablaheenna iyo haweenkeenna runtii qiimaha leh. Iyadoo taa runtii golaha wakiiladu ka duulayo, waxaa hor yaallay xeerkaas uu isagu curiyey. Xeerkaas markuu ka soo gudbay, uu soo gudbay golaha guurtida, waxaa contribution iyo ka geystay saxiitaan iyo dib u eegis golaha guurtida iyo culmaaudiinka qaranka Somaliland. Way gudbiyeen dareenkoodii iyo waxyaahii lagu kabeeyey ama lagu bedelayey. Hase ahaatee runtii xeerkii isagoo wax badan laga bedelin ayaa aqlabiyad runtii 3 dalool 2 dalool ah ayay ku soo gudubtay. Madaxweynaha qaranka Somaliland isagoo taallay qaanuunkan iyo dastuurkeennaba, wax alla wixii khilaafsan shareecada islaamka ama dhaqankeenna suuban ee diinta ka soo jeeda in aan lagu shaqayn karin, xeerna noqon karin. Sidaa darteed haddii uu duuf dhacay ama haddii, maxaan ku dhahdaa, xeerkaas soo gudbay, si kastaa kusoo gudbay, waxaa maanta runtii diyaar loo yahay, anoo ka wakiil madaxweynaha qaranka Somaliland, una caddaynayna bulshada reer Somaliland ee dalkeedii dadkeedaba jecel ee nabadgelyada jecel, in wax alla wixii ku jira ee khilaafsan shareecada islaamka nooc kastay tahay in laga bedelayo. Hadda halkan waxaan ku sidaa fatwadii culummada iyo, maxaan ku dhahdaa, ay daraasay kusoo sameeyeen, iyadoo tii hore tixraacaya, isla markaana aan xasaabta ka sugayno iyaguna dareenkooda iyo ra'yigooda, isla markaana aynu samaysanay golayaal iyo nidaam isla sixitaan iyo kaabis iyo wax ka bedel intaba qawaaniinteenna sharciga ah aynu ku samayno. Tiina baa loo marayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dareenkooda muujiyey, annaguna dareenka annagoo ilaalinayna, runtii horena uga shaqaynay, iminkana ka shaqayn doona sidii xeerkaas loo sixi lahaa, looga saari lahaa wax alla wixii ka hor imanaya shareecadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna suuban ka imanaya, isla markaana ilaalinaya xuquuqda haweenkeenna iyo hablaheenna ay dhibaatada badan gaadhay ee runtii loo maaro waayey, maxaan ku dhahday, si loo hakin lahaa dhibtaa ku socota oo loo adkayn lahaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ilaahayna waafajiyo dhammaantiin wanaaggeena waafajiyo, xaqana Ilaahay subxana wa tacaala ina garansiiyo, wixii naga khaldana Ilaahay subxana wa tacaala inoo toosiyo.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.